Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Habeennimadii xalay toole ahayd kabaha ayaa la iskala baxay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Waxaan dul istaagi doonaa, daawadayaal, qaabkay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale weerarka tooska ah ee wakiilka dowladda dalka Jabuuti uu Somaliland kusoo qaaday iyo qorshayaasha dhagaraysan ee hadda hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ka abaabulayo dhanka galbeedka Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon oo la damcay in markan weerar lagu soo qaado. Si guud baynu dul istaagi doonaa, dhammaantoodna bannaanka ayay soo dhigi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Sida aad, daawadayaal, xalay toole dhammaan shaashadaha uga daawanayseen, dowladda Soomaaliya hore waxay u dalbatay kulan deg deg ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi ay sheegtay inay ku difaacanayso qarannimadeeda Soomaaliya, islamarkaasina waxa ay rabtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay si weyn xilligan u difaacdo waxa ay ku sheegtay qarannimadeeda. Islamarkaasina dood ballaadhan ayaa habeennimadii xalay toole ahayd ka dhacday magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay. Haddaba si gaara waxaan u dul istaagi doonaa, islamarkaasina banaanka usoo dhigi doonaa wakiiladii kala duwanaa ee matalayay wadamada caalamka iyo qaabka ay uga falceliyeen arinta aqoonsiga Israel ay Somaliland siisay. Haddii aynu ku bilowno dowladda dalkaasi Maraykanka, waxa ay qaadatay boos la yaab leh oo dhexdhexaada, islamarkaasna waxa ay muujisay arin aan laga filanayn, iyada oo si dadban u taageertay aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale dowladda dalkaasi Ingiriisku waxa ay markii ugu horreysay caddaysay, islamarkaasna ay meesha ka saartay in aanay aqoonsanayn Somaliland, laakiin taa beddelkeeda waxa ay sheegtay in ay mar kasta dhexdhexaad tahay oo ay si gaara u rabto inay u wada hadlaan labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh daawada shacabka Somaliland usoo baxay waxaa kow ka ah cadaawadda iyo weliba sidoo kale duulaanka dalkaasi Jabuuti oo kusoo qaaday qarannimada Somaliland. Wakiilka u fadhiya dalka Jabuuti xarunta Qaramada Midoobey waxa uu si cad u sheegay inaanay Jabuuti aqbali doonin aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland. In badan shacabka Somaliland kumaysan baraarugsanayn cadownimada Ismaaciil Cumar Geelle uu u hayo, islamarkaasina uu sida gaarka ah ula beegsanayo qadiyadda Somaliland. Haddaba wakiilka Jabuuti waxa uu si carab dheer ah ku tilmaamay in dalkiisu aanu marnaba raalli ka ahayn in Soomaaliya la kala qaybiyo. Waa sida uu hadalka u dhigay, inkastoo aanay jirin Soomaaliya la kala qaybinayo, Somalilandna aanay weligeed Soomaaliya ka mid noqon. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada cusub ee kasoo bilowmay gudaha gobolka Awdal iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda bilaabay qorshayaal duulimaad toos ah oo uu ku hubeynayo jabhadda Awdal State, isagoo hore la ogaa duulaankii ballaarhnaa ee beeshiisa kusoo qaaday dhulka beeshaasi ay degan tahay Samaroon, isagoo hadda laakiin iska dhigaya inuu yahay nin beesha Samaroon wax u qabanaya. Markan dowladda Soomaaliya waxa ay si gaara u doorbidaysaa, islamarkaasina ay u rabtaa inay u howlgeliso kooxdii Awdal State, iyadoo ka dhex aragtay fursado siyaasi ah oo lagula dagaalami karo Somaliland. Sidoo kalena mas-uuliyiinta Awdal State ayaa waxaa loo diri doonaa magaalada Jabuuti, halkaasi oo hub laga soo siin doono, islamarkaasina ay Somaliland kusoo weerari doonaan. Laakiin arintaasi gebi ahaanba waxaa meesha ka saaray shacabka xariirta ee gobolka Awdal, kuwaasi oo maalinimadii shalay tole si cad u sheegay inay taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland.
Jabuuti waxay gaadhay, waxay u dagaalantay si aanay Soomaaliya u dagaalamin. Jabuuti albaabadaynu isugu dhufan karnaa haddii aynu xiga Jabuuti la yihahdo gobolkii shanaad ee Soomaalida. Jabuuti waan fahmi karayaa, wadamadu danahooda isjiira, markay danahooda isjiiraan way isqabtaan. Wadan marka waddanka iyo waddankaaga danahooda isjiiraan, labada wadan way isqabanayaan, maybe xataa xuduudaha in la kala xidho, maybe isqabasha meesha way imanaysa. Laakiin marka arrinku wax allaali waxaad igu haysato toosi aanu jirin, dana unaadan iyo dhex arkaynin ee aad ila gaadho heer iyadoo gaal iyo islaam iyo kristan iyo yuhuud iyo sanam caabudba la fadhiyo iyo mulxidba, inaad aniga tahdo waxa loogu yeedho so called sidii Aljasiira oo kale, adigoo dowladda Aljaziira waa saxaafada weeyaan, waa saxaafada weeyaan, iyadu waa mawduuc gaara, aadaabtii saxaafadda way ku timato, waa mawduuc gaara, taama diidani. Laakiin adigoo dowladda oo ila darisa oo 35 sano aynu wada nool lahay, 35 sano haadhe, inaad maanta caawa Qaramada Midoobay, golaha ammaanka Qaramada Midoobay dhexdiisa Somaliland ugaga yeedho so called waxa lagu sheego Somaliland inaad tidhaahdo Jabuutiyey, la yskaga hadhi maayo. Oo wallahi xataa hadduu xukuumaddayda iyo madaxweynahaygu idinkaga hadhaan iyo madaxweynahayga soo socdaa, shacabkaygaan idinkaga hadhayn. Jabuuti waxay gaadhay, waxay u dagaalantay si aanay Soomaaliya u dagaalamin. Nacaybkiiyo cadaawadiiyo iyo diidmada ay Somaliland u muujisay way ka darnayd ta Soomaaliya ay u muujinaysay, in iyada qaybi ka go'aysaad moodaysa.
Jabuuti waxaad moodaysa in iyada qaybi ka go'ayso. Maad moodaysa cid laga go'ay Soomaaliya ahayd. Soomaaliya intii caadigeeda nuga baranay iyo dhiiqadeeda iska dhex dabaalan jirtay iyo federalisteednimadeedii bay ku dhex jirtay. Jabuuti laakiin dagaal bareera bay gashay. Markaa mawduuca Jabuuti kusii fogaan maaye, laakiin Jabuuti reer Somaliland oo tala inooga taalla, talo weyn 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 ayaa inooga taalla. Haddii Jabuuti iyo Somaliland ay cadaawad caadiya dhex qaataan, cadaawad siyaasadeed qaataanna, cid wax ku haysa waa la garanaya. Inagu wax ku hayna ma jirto. Inagu shirkadaha aqoonsigu u geeyey ee maal gashaday ayaynu cashuur dhaaf 30 sanadooda u samaynaynaa. 30 sanadooda aynu u samaynaynaa, odhana kaalay soo dega goboladeenna kala duduwane wada khayraadka bangiyada soo bangiyada. Lacagtii reer Somaliland oo dhami meesha Jabuuti bay ku kaydsan tahay. Lacagtiin oo dhan baynu soo wareeganaa, bangiyadana aynu kusoo shubanaynaa. Meelo socotaa saldhigyada waaweyn iyo dalalkii waaweyn ee westernka ah ee aanay Israa'iil iyo Maraykan isdiidaynin, saldhigyadooda intay kaga kireeyaan sanadkii kale barhkeed baynu kaga kireynaa. Soo dhawaadaan leeno, darafkay doonaan baynu ka siinaynaa. Xuduudaynu xidhaynaa, cidda kuleelka u dhimanaysa waa la garanayaa. Meelo socotaa Etoobiya, Jabuuti waxay gaadhay, waxay u dagaalantay si aanay Soomaaliya u dagaalamin. Jabuuti albaabadaynu isugu dhufan karnaa haddii aynu nagu xigay Jabuuti la yihahdo gobolkii shanaad ee Soomaalida. Jabuuti waan fahmi karayaa, wadamadu danahooda isjeera. Markay danahooda isjeeraan way isqabtaan. Wadan marka waddanka iyo waddankaaga danahooda isjeeraan, labada wadan way isqabanayaan. Maybe xataa xuduudaha in la kala xidho, maybe isqabasha meesha way imanaysa. Laakiin marka arrinku wax allaali waxaad igu haysato toosi aanu jirin, dana unaadan iyo dhex arkaynin, ee aad ila gaadho heer iyadoo gaal iyo islaam iyo kristan iyo yuhuud iyo sanam caabudba la fadhiyo iyo mulxidba, inaad aniga tahdo waxa loogu yeedho so called sidii Aljaziira oo kale, adigoo dowladda Aljaziira waa saxaafada weeyaan, waa saxaafada weeyaan, iyadu waa mawduuc gaara. Aadaabtii saxaafadda way ku timato, waa mawduuc gaara, taa ma diidani. Laakiin adigoo dowladda oo ila darisa oo 35 sano aynu wada nool lahay, 35 sano haadhe, inaad maanta caawa Qaramada Midoobay, golaha ammaanka Qaramada Midoobay dhexdiisa Somaliland ugaga yeedho so called waxa lagu sheego Somaliland, inaad tidhaahdo Jabuutiyey, layskaga hadhi maayo. Oo wallahi xataa hadduu xukuumadaydi iyo madaxweynahaygu idinkaga hadhaan iyo madaxweynahayga soo socdaa, shacabkaygaan idinkaga hadhayn. Jabuuti waxay gaadhay, waxay u dagaalantay si aanay Soomaaliya u dagaalamin. Nacaybkiiyo cadaawadiiyo iyo diidmada ay Somaliland u muujisay way ka darnayd ta Soomaaliya ay u muujinaysay. In iyada qaybi ka go'aysaad moodaysa. Jabuuti waxaad moodaysa in iyada qaybi ka go'ayso. Maad moodaysa cid laga go'ay Soomaaliya ahayd. Soomaaliya intii caadigeeda nuga baranay iyo dhiiqadeeda iska dhex dabaalan jirtay iyo federalisteednimadeedii bay ku dhex jirtay. Jabuuti laakiin dagaal bareera bay gashay. Markaa mawduuca Jabuuti kusii fogaan maaye, laakiin Jabuuti reer Somaliland oo tala inooga taalla, talo weyn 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 ayaa inooga taalla. Haddii Jabuuti iyo Somaliland ay cadaawad caadiya dhex qaataan, cadaawad siyaasadeed qaataanna, cid wax ku haysa waa la garanaya. Inagu wax ku hayna ma jirto. Inagu shirkadaha aqoonsigu u geeyey ee maal gashaday ayaynu cashuur dhaaf 30 sanadooda u samaynaynaa. 30 sanadooda aynu u samaynaynaa, odhana kaalay soo dega goboladeenna kala duduwane wada khayraadka bangiyada soo bangiyada. Lacagtii reer Somaliland oo dhami meesha Jabuuti bay ku kaydsan tahay. Lacagtiin oo dhan baynu soo wareeganaa, bangiyadana aynu kusoo shubanaynaa. Meelo socotaa saldhigyada waaweyn iyo dalalkii waaweyn ee westernka ah ee aanay Israa'iil iyo Maraykan isdiidaynin, saldhigyadooda intay kaga kireeyaan sanadkii kale barhkeed baynu kaga kireynaa. Soo dhawaadaan leeno, darafkay doonaan baynu ka siinaynaa. Xuduudaynu xidhaynaa, cidda kuleelka u dhimanaysa waa la garanayaa. Meelo socotaa Etoobiya, wax alaali waxa uga soo degay Jabuuti sanad dhan cashuur dhaaf aynu samayn karnaa Etoobiya.